Wax badan ka ogow sababta loo xiray Maxamed Ilig iyo weliba Maxamed Andar iyo Ilyas oo ka howlgalaya telefishinka MMTV. Sidoo kale Somaliland waxay irdahaas kugu laabtay amaba ay bililiqaysatay telefishinka MMTV. Haddaba maxay tahay sababta wariyaashaasi mataqaan loo xiray, loo jirtiray, loola tegay, hantidooda mataqaan loo boobay? Barnaamijkan ayaan kugu faahfaahin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Tani markii u bilowday heshiiska xaqdarrada ah ee dhulboobka ah ee Itoobiya ee wado ay kasoo seexatay Muuse Biixi, iyagoo mataqaana xoog u adeegsanaya. Waayo Muuse Biixi markii uu tegay Itoobiya, saan ognahay, xoog baa loo sheegtay, waana sababta keentay in hadda waraaqa fara badan laga soo dabadirayo oo loo sheegayo, saa daraadeedna uusan ka hadli karin ilaa iyo hadda. Telefishinka MMTV wuxuu ku dhiiraday in dadka shacabka ah ee la marin habaabiyey ee beenta iyo barbagandada loo sheegay inuu ka shaafiyo, isla markaasna damaca Itoobiya uu sheego. Waxaa ka mid ahaa habeen dhaweyd waxaad arkayseen in waraysi laga qaaday la taliyaha dhanka amniga ee Abiy Axmed, waa Ridwaan Xuseen. Waxaa ka qaadayna waa telefishinka Itoobiya ETV. Markuu ka qaadayna wuxuu sheegay waxyaaba badan oo ku saabsan heshiiskaasi, oo kow ay ka tahay in heshiiskaas 50 sano uu yahay, balse igay jeclaan lahayn inuu ahaado ilaa 100 sano. Taa lafteeda wuxuu yidhi wax dhiba ma lahan, oo hadda lafteeda xilliga 50 sano la gaaro wuxuu yidhi caalamku isbedeli, Itoobiya isbedeli, wuxuu dhan mataqaana isbedeli doonaan. Marka innagaa mataqaanaa saan kaga arrinsan marka aydan naqaano haddaan sii dejinayna ajandihii loogu talagalay. Waxaa kaloo uu sheegay markii ay badda ay tagaan, saldhigga ay samaystaan, waddada tareenka la hagaajiyo, wixii ka dambeeyo inay ka fikri doonaan inay Somaliland aqoonsi la raadinayaan iyo in kale. Doodaas markii ay ka baxday, waraysiga ka baxay telefishinka MMTV soo turjuntay iyagana yaa horta yay sababsadeen. Xalayna markii la qabanayay waxaa socotay dood dhanka Twitterka, Twitter Space, oo iyadan lagaga hadlayay heshiiskan maxay tahay faa'iidada ugu jirta Somaliland ama faa'iidada ugu jirta Ethiopia ama khasaaraha ugu jirta Somaliland. Dood adag baa socotay. Doodaas aqoon-yahanaa ka qaybgelayay oo kasoo jeeda waqooyi iyo weliba koonfur, oo koonfur marka la dhaho waxaa kaga jiray Yuusuf Garaad. Doodaas bay marka Somaliland ay dhibsatay, iyo in dadka heshiiskan baadilka ah ee Muuse lagu khasbay ee uu soo galay in loo bidhaamiyo. Waayo wuxuu haystaa dad badan oo maskaxdooda mataqaana aysan fadhinin. Reer Somaliland waa dad gob ah, laakiin dad badan waxaa jira mataqaanaa caloosha u shaqaystayaal ah oo waxyaabo maskaxdaada markaad aragto aad la yaabayso. Xalay waxaan arkayay, waan usoo noqon doonaa xaligee, wiil maalin dhaweyd Muqdisho ka taageeray arrintan iyada ah oo lagu garaacay, aadna loogu bahadilay Muqdisho. Inkasta oo kaamirada ay qabanaysa marka u horreysay isagoo mataqaan gacan qaadka markii lagu qabtay kadib gacan qaadayo, laakiin dadkii goob joog ah markaa muuqaalka duub waxay dhaheen wiilka dhibaato badan baa loo geystay. Wiilkii waa soo cararay, wuxuu imaaday Hargeysa, waa la soo dhaway, waxaa la yidhi halyey baa tahay, halyey baa tahay. Muxuu halyey ku yahay? Because wuu soo baxsaday oo ciidanka raadinayay in la qabtaa la rabay, wuu soo baxsaday. Marka baxsadka u baxsaday wuu halyey ku noqday. Ciidankii ka soo cararay Gooja Cadde ee mataqaanaa baxsadka ku tegay Og ilaa mataqaanaa Berbere ilaa meeshii Burco tageen, halgamayaal bay igan ahaayeen oo way soo baxsadeen, sidii Luqmaan Yari kuwa lamid. Wiil baa markaa soo hadlay xalay baan arkaa saaxiibanaha Burco joogo, wuxuu yidhi war anigana wuxuu yidhi Burcaan joogaa, wiil nin baan wuxuu yidhi yaan baangad yaan tigax kaga soo dhigay, markaan soo baxsado oo Hargeysa aan imaado isoo dhaweeya oo halyeyga baangada idhaha. Intaa marka waa dadka maankooda si loo sireeyaan ka hadlaya oo loo dhalan rogay ummadda maskaxdooda mataqaana la doonayo in meesha loogu rogo. Heshiiskan uu soo galay Muuse Biixi Cabdi ma rabo in laga hadlo, in mataqaanaa la faahfaahiyo ma rabo, in ummadda loo caddeeyo ma rabo. Marka telefishinka habeenimada xalay marka waxaa imaaday askar RRU ah, kuwaasi oo mataqaanaa indhaha soo xidhay. Waxay burburiyeen qalabkii mataqaanaa telefishinka yaalay. Waxaa kaloo ay qaateen qaar ka mid agabka kuwa ugu muhiimsanaaba mataqaanaa la tageen. Waxayna xireen saddexdaas wariye hadda aan ka hadlaynay oo ah gudoomiyaha muxuu ahaa Ilig iyo Maxamed Ilig, iyo waxay xireen Maxamed Andar iyo Ilyas. Intaa mataqaanaa waxay xireen saddexdaas wariyena ay u taxabeen xabsiga. Waxaa ku xiga oo la xiri doono Dad badan baa iyaga mataqaana la xiri doonaa oo qof kasta oo heshiiskaas ka hadlay ama ka hadlay rababa in la dhaadhiciyo oo la jir dilo, la dhibaateeyo yaa la doonaya. Waayo lama rabo in heshiiskan isaga ah ee xaqdarrada ah ee la arkaya ee maarab muxuu ahaa aan arkayn inuu baalmarsan yahay sharciga midka u yaala Somaliland iyo midka u yaala caalamka iyo midka u yaala Soomaalida, wax oo dhanba Muuse Biixi lagu khasbay in laga hadla lama rabo, in wadda loo sheega lama rabo, balse waxaa la doonay in laga aamuso ee Ethiopia halkaas tagto. Xalay waxaan daawanay muuqaal inankii hadda ka hor abwaanka ahaaye, Abwaan Nageeye ee shaafad uu galay, muuqaal hadda ka hor dhowr sano, 3 sano ka hor mataqaana uu duubay. Yaa wuxuu kaga hadlay oo aan la yaabay. Wuxuu yidhi anigoo socduu dhah Hargeysa meesha Masjid Jaamac agtiisa, yaa wiil yar oo casaye ah oo reer Somaliland ah iyo waxaa jirta islaan kale oo Oromo ah oo wiil 8 jir ah la socday iyo ku yaroo dhabarka ay ku wado. Marka wiilkii yaraa casayaha 8 sano meelahaas lagu qiyaasay iyo kii kala isqoomay. Marka kii Soomaaliga meesha jooga dharbaaxay wiilkii Oromada ahaa. Islaan inta xanaaqday soo booday, waxay tiri: "Wiilka maxay iga dilaysaa? Adaa ku dili," ku dhan. Marka waad garan Soomaali indha adeegeeda iyo dhiibeen waa isku mid, waa qab bay leeyihiin, Ilaah baa ku abuuray. Markaas waxay tiri: "Haddii kan aad dharbaaxday, kan dhabarka aan ku wado wallahi dharbaaxi doonin," bay tiri. "Kan dhabarka aan ku wado wallahi dharbaaxi doonin." Maxay ula jeedaa? Dee kan intaan ku dhalay wey isaga, adigu dhalasho kula sheeganaya, adigu ku yahay, dalkan buu mataana qayb ka yahay, ma dharbaaxi kartid. Kan laakiin kale isaga waa soo galooti, laakiin kan dhabarka aan ku wado halkan aan ku dhalay wallahi dharbaaxi karin. Arrintii maanta sooma taagna. Marka arrintii maanta sooma taagna in dhulkeeni la qaatay, xoog mataan loo sheeganayo, iyadoo lagu soo maranmarsiiyanayo heshiis been ah intii la khasbay Muuse xoog lagaga saxiixday, dana siyaasadeed oo mataqaanaa aan guracan oo naf lahayn lagu dhaafsaday, qof kasta oo ka hadlana maanta isna xabsiga loo dhaadhicinaya. Marka dhibaatadaas intaa la eg arkayso kowma joogto. Waxaa dhiman Ethiopia markii ay timaado Lughaye waxay samayn doontaa in alli inta u dhaxayso xuduudda iyaga iyo Lughaye inta u dhaxayso, wax alli wixii dad deganaa ama xoolo dhaqato ah horta way ka tirtiri meesha, way ka raafaysaa. Yaa soo haraya marka? Dadka halkaa imaanaya waa inay mustabaqa wataan ama baasaboor Ethiopia, waa inay yihiin Ethiopian. Haddii kale mataqaan lugta ma soo gelinayaan. Somalilander baan ahay iyo dhulkaasa walaalahay wey iyo ma jirto, waxaas ma yaqaanaan nimanka. Ushaa ku fuulaysa wallahi, weliba ul ma yaqaanaan iyaga, waxay xabad sanka ka gelinayaan. Dharbaaxada ka daran iyo dilka, kufsiga, bahdilka waxa. Marka waxyaabahaas oo dhan baa mataqaanaa ayaa dhiman oo iman doona. Barnaamijkeennan kan ku xigo waxaan ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yiraahdo laftiisa dadkii Lughaye oo kacay oo hubka qaatay xalay Boorama arkaysa wixii mataqaanaa ka dhacay iyada lafteeda, in shacabka ay diidanayeen heshiiskaas, isla markaana ay hubka qaadan doonaan. Sidoo kale Mareykanka, aan dhehe Turkiga iyo Masar oo iyagana ciidamada ugu tirada badnaa mataqaanaa keeni doono badda iyada ah, iyagoo mataqaanaa dowladda Soomaaliya caawinaya. Marka Muuse Biixi waxaa loo baahnaa ama loo baahan yahayba in dadkan walaaladii uusan ka go'in. Haddii uu ka go'ayana uu si wanaagsan ooga baxo, laakiin uusan ummadan reer Somaliland uusan god ku ridin oo u horseedin dhibaato hor leh oo aan dhammaanayn weligeed. Damaca Ethiopia wuxuu soo bilowday 1901dii ayuu soo bilowday ilaa iyo hadda mataqaana intaa way soo wadeen, intii mataqaana 2024 hadda ay ka gaarayeen. Intaas marba mar ka dambeysa waxay lahaayeen maanta berri, maanta maanta berri, laakiin ugu dambeyn hadda way u hirgashay, arrintaasi waa u fushay. Waa mahadsantiin daawadayaal, intaas barnaamijkan aan kusoo koobaya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.